Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay magaalada Baydhaba. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaa inoo eegeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saaka mar kale Baydhabo ka fulisay xukun dil toogasho ah laba eedeysane ee maxkamadda hore u xukuntay. Toogashada dilka ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan. Labada eedeysane ayay maxkamadda soo qabatay 2019-kii bilihii Abriil iyo Juun, waxa ayna ku eedeysan yihiin labada eedeysane in ay kala dileen marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan iyo Maxamed Xasan Maxamed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta u sheegay labada eedeysane inay maxkamadda hore u xukuntay.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareero ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareero ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale Baydhabo looga fuliyey xukun toogasho ah. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.